Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray mashruuc lagu ballaadhinayo biyaha magaalada Burco oo ay wada hirgeliyeen wakaaladda biyaha ee Burco iyo shirkadda SBI. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maareeye ku-xigeenka wakaaladda Burco iyo mas-uul ka socday shirkadda Coca Cola ee bariga iyo bartamaha Afrika oo dhankooda ka warbixiyey mashruucan ay hirgeliyeen ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Ceelkaa iminka aynu hoos taagannahay waxaa la qoday 2003-dii. Qadhaadh buu noqday, xooluhu iyo dadku ku dhimanayaan. Intaa xaafadan aynu joogno oo dad danyar oo IDP way biilaayeen muddadaa intaa leegay haraadanayn. Maanta intaa muddadaa yare kooban ee mashruucanu soo gaadhay ayaa waxa weeye dadkii ay biyo heleen. Waayo, cidda qura ee biyahaas maanta ay ka faa'iidaystay ee u baahnaa ee baahida siyaadada u haysay waa IDP-yada, saddex IDP magaalada ku yaalla.
Waxa ay Coca-Cola magaalada Burco u qabatay ama biyaha Burco ama dadweynaha Burco, kuwa nugul iyo kuwa ladan mid walba u qabatay deeqda beebkeedu uu gaadhayo 23 kilomitir. Ceelasha ay systemka inagu xidhay waxa weeye waa lix ceel. Waxaa jirta 15 kiyaaso ama public taps waxa loo yaqaano ee dadku ay biyaha ka cabaan, weliba dadka jilicsan xaafadan, xaafadda Aadan Salabaan, xaafadda Warshadda, xaafadda Kilaha. Waxaa mashruucaas uu yahay dadka reer Burco guul aad iyo aad iyo aada u weyn. Waxaanu aad iyo aad iyo si mugle ugu mahadnaqaynaa Coca Cola iyo qoladii fulinaysay ee Tera Sorodali.
Where through our Coca-Cola Africa Foundation, Somaliland Beverage Industries, and our other esteemed partners, officially inaugurate the Burco Water Supply Expansion Project. That this project has had on over 130,000 beneficiaries targeted by the project. The project was principally funded by the Coca-Cola Africa Foundation to the tune of approximately over $670,000.
Dadkan anigu aan afkooda ku hadlaya ay ahaayeen dadka ugu nugul dhammaan gobolkan Togdheer, baahidaa biyuuna ay ahayd wax runtii 100% saamayn ku leh. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan si kal iyo laaba ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Mashruucan biyo ballaadhinta ee laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa wuxuu waxweyn ka tari doonaa biyaha magaalada Burco. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.